Cadaynahayn waan bila caday ninkaas waan tusaxalto.
Dee waan maqlay.
Maxaad maqashay?
Dee waxaan maqlay fankii gaajo kasoo gashay wax noocaas.
Yaa yidhi marka?
Dee ma garanaya.
Dee maanaa yidhi marka?
Dee saasaa leeyahay.
Dee anuu codkaydi Faysal. Dee ma iyadun baa adiga ii sheegto, anu waxaan naga
Dee meerta Faysal oo dhegeysta anigu.
Isu bararto. Anuu horta kuu sheegay. Anuu horta
Hore social media waxaa ugu jirtay in ay samaysay codkii laga duubay Qamar Suugaani ee laisla dhex mariyay gabadhii ka caawinaysay, gabadhii ka duubtay codka inay tahay baa la sheegay. Anu ma cadayn karo, mana odhan kara gabadhaasi ahayd, laakiin waxaa la wada sheegayay oo youtubers badanna ku ogaa ay soo qaateen ay hadal hayeen inay ka mid ahay dadkii Qamar Suugaani arrinkii lagu sameeyey in ay ka dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kala sameyka soo dinin daclag joogta markii YouTube channelkana markii ugu horreysay YouTube ka soo booqata hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kamid ah shiiniyo sidoo kale kusoo biiridiin ood ku mahadsantihiin asxaabta cusub ee soo biirto aad u fara badan. Soo dhawaadaan idin leeyahay insha Allah billahi kariim. Halka waxaan ku bixinaa reaction, falanqeyn iyo waxba saasa. Waa inta nagu cusub kusoo biirtay channelka, intii hore noola joogteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin meel kasoo dunida daclag joogtaan. Baryahan waxaan isku daynaa barbrankiyada prankiga dadku prank Soomaalida yidhahdaan, laakiin prank waa la prank af Ingiriisi ahaan baan maaya, dee Ingiriisiga isku meel wanaagsanini. Marka waxaan caawa maanta ka hadlaynaa intii maalinta horta maalin wanaagsan, intii habeen intii habeen wanaagsan. Waxay xasuusay halmaankaan kusoo dhex daranay maanta aynu ka hadlaynaa. Marka xilli kasta kugu tahay waxaa ku wanaagsan hataa kuleeyahay. Waxaanu ka hadlaynaa prank yaroo lagu sameeyey fanaanka Faysal Muniir. Waxaa ku sameysay gabadh wariye oo warbaahinta ku jirta ayaa ku sameysay oo wariyaa fanaanta warwareysata, adigu bedeshay booski Nimco Samriye ay bedeshay gabadhan. Markaa fanaanta wareysataa inay TV-ga Astaan ka tirsan tana aad baan ugu malaynaya iyadana. Markaas anigu waxaan aqaanay iyadoo Star TV joogto markii ugu horreysay oo yar, laakiin kuwii weynaatay maasha Allah, hablo aad buu korayay. Horta intan baa leegaa markii yarayde. Markaa prankaasi eegaynaa, bal in yar la soo arka prank.
Walaal dhegeyso horta, magarasa waxna waa serious, waxna waa caadi. Horta kaftankii qosolka marka bartaas ka dhigno, inagu dad walaalaa bay nahay oo dashaka kuma jiro. Mar waxna dad social ku wada jira in dadka magaranaysa waxba way jiraan, dad wax been laysu sheegay, laakiin waxaan wax macquula mabaaba. Anigu waan ka fiirsaday, waan eegay, waan tijaabiyey, saa waa saxba, ma fahantay? Walaalo, inamaa cod ii soo diray marka maalin hore caddeeyaan ku ma fahantay? Dee waan kuu sheegi doonaaye. Horta dhegeysadee, cod baa laga soo diray. Horta markii hore waxaa layidhi Faadma Riyaaday, waxaa layidhi gabadhan in YouTubada inaad ka hortay gargarmaayo. Faadma Riyaad reer bay leedahay, waa reerka caruurteeda way qarisaa, sidanay sameysaa Faadma Riyaad caynkan. Waan yaabay sheekadii, waan qaadan waaya, sasaan eega, waan iska dhaafay. Haddana maalin dhawe tooloon baaba lagu yidhi oo Faysal Muniir baaba loo cadeeyo, codkii waa kaasuu noo soo diray, uu yidhi Faadma Riyaad dee waa naag reer laho caruurteeda qarisaayo, waa kaa.
Codkaa.
Dee waan ku haya, dhegeysa horta, maxaad u degdegsa sheekada ku dhameeya, ma fahantay? Waan yaabay, waan u qaadan waayey codkan. Ta kale waxaaba kasii dareydba Faadma Riyaad marka suuqa anaa soo geliyey, anaa saxaafadda keenay. Haa.
Una Faysal kala dhigta.
May dhegeyso horta, una macaan, anigu waxaan cadaynahayn waan bila caday ninkaas waan tusaxalto.
Dee waan maqlay.
Maxaad maqashay?
Dee waxaan maqlay fankii gaajo kasoo gashay wax noocaas.
Yaa yidhi marka?
Dee ma garanaya.
Dee maanaa yidhi marka?
Dee saasaa leeyahay.
Dee anuu codkaydi Faysal. Dee ma iyadun baa adiga ii sheegto, anu waxaan naga
Dee meerta Faysal oo dhegeysta anigu.
Isu bararto.
Maan filaya gabadha horta gaadhi markii hore ku dhex jirtay. Markaa intaa waan ka jaray oo markii soo diyaarinaysay halkan marka ka bilowday ay Faysal Muniir waxbaad iga sheegtay ee tiri ayaynu aragnay. Markaas waxaa leeyahay Faysal Muniirow in dee adigu aragtan la iska sheekeyn maayo. Marka prank ku fashilan yihiin, sababta ku fashilan waxay tahay kamaradu dhaqdhaqaaqaysa. Iminka moolkaygana dan saa break kamarada marka saa haya saa u girgirinayso waa dareemaysa dee wax saa lagu hayay. Prank waxaan ku naqaanaa in meel la soo geliyo, saas inta meel lagu soo qariyo, dabeetana qofka Faysal Muniir waxbaad iga sheegtay, cod baan kuu hayaa, waxay horta prank in yar kala sii daawada.
Adiga iska daa kuwa isnaqaano ayaan wax laga sheegin marka sheekada.
Inagu dad walaalaa is yaqaano weyna soo maa sax?
Doorto anu raggaan wax ka sheegin, haween iska badaa warkooga inaan gaaro, iska daa haween inaan ka sheekeeyo. Dee raggan iyo ag joogaan kaba hadlin baanu maanta ninkan.
Taa waan ogahay niyo.
Anu nin horta nin hadla ma bihiba, waad igu qaldamaysaa in adiga kula kaftamo waa laga yaabaa, laakiin markaad saa iga tagtid Faadmo xataa agteeda laga sheekay ma ogoli.
Laakiin dadkaasi-
Cabsalaaniga hadduu iga tago inuu qof iga sheekay ma jecla.
Walaa dhegeyso Faysal.
Haddaba baa kuu sheegaya anuun sheekada iyada aad una ka sheekeynaysa, aniga baa adma Faysal kaleeyahay, xaqiiqan kuu sheegaya.
Faysal kana Oo aan ahayn anigu dadka kuma Horta walaa Faysal dhegeysada, waxyaaba qaar aan lagu murmiyo, wax lagu murmaa jira dee.
Ha, adma Faysal. Dee never ma dhacaysaan kula. Ma codkayga haysaa?
Maya, horta dhegeyso horta. Eeg, waxna waa ma garanaysaa, waa serious. Anigu imika xali toole maan seexan, halka way tii dad fadhiyeen aan gurigaaga ku yimiday, waxaan se waxba hala hadlina, iska aamus. Horta shalay toole markaan arkay inaad Hargeysatin waan farxayba, markii baan kusoo wacay inaad warkiisiin kale mooyaane.
Anaa kusoo wacay, inaan soo wacin.
Macnaha message fariin baan kugu soo jawaabay, kadibna waad soo wacday, lambarkaaga isoo dir baan ku ilaa masjidan haynaa. Markiiba Guriga markaan iman waxaan arkay gurigoo jaan badan. Waanay kulahayna maritay aad igu tiri ma baxayno, dad baa jooga guriga. Cabdisalaam baan u sheegay, waxaan ku Cabdisalaam saa saa jirta. Wuxuu guri Faadmariyaaday beritoole Faysal aan u tagnay, waxbaa qabsanay, waxbaa samaynay, u kaadi xaaladda deji. Waxaan kuli waxaan wax la dejiyo ma caddayn caadiyaan haya. Faysal Muniir waa Faysal Muniirte.
Asalaamu calaykum. Horta salaamu calaykum. Adoo codkayga muu ka halaabaya?
Dee adigaaban iga halaabahayn. Anu waxaan la yaabay waxa ii kaa keenay. Inagu dad walaalaabay nahay. Anu caddayntii baan ku hayaa, wax walba waan ku hayaa, wax kasta waan ku hayaa, moobilkayga ku jiraan. Ee laakiin waxaan ka yaabay Faysal, waxaan ka yaabay.
Salaamu calaykum horta. Assalaamu calaykum. Run mise beenta?
Run.
Sheekadan hun aniga ma hadee qof kale ma sheegi karo, laakiin wallahi geeri baan ka xigaa, wallahi baan ku dhaartay. Anu ma ihida dadka hadlo walaal macaan run buu kuu sheegaa.
Anigu kuma odhan waad hadashaa, anigu mudeero kooban baan ku aqaanay.
Dee maya walaal, keen dadka.
Ee waa kan Cabdisalaamna dee wuu garanayaaba.
Dee maya, horta anu Faysal aniga laftirkayga horta middaa kuma noqon, laakiinse dee waxaan ka yaabay waxaan hal ka yimidiisa u dhacay anigu lahaa Faysal.
Horta codkiisa caadiya ila igama ambanaya anige oo 100 codaad igala soo duubto ood iisoo dirtaa jira.
Dee waxaas oo dhan Faadma iska daysa, dee caddeyn istusaba maayo. Faysal si fiican baa isku taqaanaa walaalileeno, dad walaalaayo saaxiibaad tihiin.
Midda kale dadka ka sheekeynaysa.
Dee wixii imika wanaag
Walaalo, de wayna ma caadi ood saaxiibtihiin ood isku dhowdihiin.
Dee yay yihiin walaal macaan.
Dee wayna ma isku dhowdihiin.
Dee yay yihiin hebel iyo hebel ma qof.
Ma qurux.
Dee maya, waxaan ku hayaa codkiisii.
Maba qurux.
Eeg, aniga waa laysoo sheegay.
Maanaa kayga haysaa mise qof kale horta?
Maya, codkaagii Faysal Muniir anigu iga ambanaya soo codkii ima soo dubtid oo ima soo dirtid.
Dee walaal keen way.
Dee waan ku hayaan ku tusaya.
Keen ii soo dhigin.
Waxaan kasii yaabay xataa Cabdisalaan oo xaltoole markaad dhegaysanaysay, xaltoole markaad dhegaysanaysay.
Walaa may cod isdhegeysiiyo.
Haa.
Ma dhici karto.
Maya, waa ka xalin haddaad tidhina maad
Dee naqa baan ku leeyahay, ma bihi baan qof saas qof gash gash ma bihi.
Faysal Muniir ma xanaaqsana, aada u xanaaqi maayo. Xanaaq iska keenkeeno dareemsa inuu iska keenkeenayo ayaad ku arkaysaa markaas oo dareemaysa dee waxaan in wax samaysan yahay. Markaas ninka kale wuxuu leeyahay isaguna codka waa laga diyaariyo, waa la hayaa wuu leeyahay. Marka horta prankigu waxaan haatan aada iyo aada ugu qoslay runaantii ka helay. Soomaalidu inta badan is xaqirtaa inteeda ma sheegtee. Ninka Dirisle Cabdillah muuqaalkiisii ugu horreeyay laba muuqaal baan ka dhamaystan malaynaya, laba muuqaal weligii ilaah YouTube ku jiray. Muuqaal ay shirahaysiin isagna YouTube kale sii ka iyo muuqaal xaata soo duban ka dhamaysta. Muuqaalka xaata aad iyo aad baan ugu qoslay runaantii. Horta funny buu ahaa, wallahi billah. Wuxuu ahaa pranki buu ahaa, prankiga caagidiisa agtaala prank ku sameynayay, waa caagid isaga agtaalo oo agtiisa taalo prank ku sameynayay. Marka tusaale wuxuu ka bixinayay dadkan Soomaalida, prank waan sameynaa, prank waan sameynaa, prank waan sameynaa ku hashay. Waxaad arkaysaa pranka caadi u arkaysa inuu fashi yahay, arkaysa inuu waxaan caadi la isla ogyahay la jilayo. Iminka pranki halkan hore aan kula wadaagay Rasmi Rays oo kale, pranki kale oo youtubers badan oo caan sameeyaan, waxaad dareemaysaa waxaan inuu wax la isla ogyahay oo lasugu soo qorsheeyay oo la wada garanay inuu yahay oo kamaradii dhaqdhaqaaqasa oo dareemaysa inuu qofka iska keenkeeniyo. Dee jiladu isma qarisa, qofku markuu xitaa jilaa yahay ee uu riwaayad jilayo, xitaa waxyaaba ku dardaraya aanu isaga talentigiisa aan ahayn, waxyaaba hibada Ilaahay siiyaan ahayn oo iska keenkeena waa dareemaysaa. Dee iminka tusaale kale waxaan kusoo qaadanayaa ciyaar labada ciyaartoy Cristiano Ronaldo iyo Messi kale tusaale soo qaadanayna. Mid waa dhalasho oo kubadda waxaad ka dareemaysaa inay muhibaad tahay, muhibo. Midna waxaad ka dareemaysaa inay tahay inuu sameeyey oo iska keenkeenayo. Cristiano kale inuu iska keenkeenayo dareem. Messi kale markuu kubadda wato, mar siduu wato, siduu ula baxay, siduu u dhaqaaqay kale, inuu Ilaahay wuxuu ku dhaliyo u keeno uu hibo u tahay ayaa dareemaysaa. Tusaale gaaban labada nin baa inoo ah. Marka prankigan oo kale fashil, waxyaaba fashilka dadkan waxaan la yaabay inuu dadkan mala bila caqli inoo haystaan. Inta wax la isla haatan riwaayad baan ayaan soo dhigaynaa oon sameynaa inay yidhaahdaan wanaagsantii. Midda kale waxaan kusii darayaa kale gabadhan Faadma Riyaad. Ha, Faadma Riyaad ba magaceeda la haddan dib xasuustay. Wallaahi billahi ani waxaa taxaqiraadiga ma dadka ma ilaawo oo inta badan ilaawo ma jeceli, mana xaqiraan sida dadka youtuberska kale ma dhahay, ma garanayo waxay soo sameeyaan. Gabadhan magaceeda Faadma Riyaad baa la dhahdaa. Ariel TV iyadoo shaqaysan garanaya, Star TV iyadoo shaqaysan garanaya, haddeerna Astaan TV shaqaysa, laakiin iyadoo yar baan garanayaa. Magaceedana waan ilaaway, haddaan xasuustay. Markaas gabadhan hore social media waxaa ugu jirtay in ay samaysay codkii laga duubay Qamar Suugaani ee laisla dhex mariyay, gabadhii ka caawinaysay, gabadhii ka duubtay codka inay tahay baa la sheegay. Anu ma cadayn karo, mana odhan kara gabadhaasi ahayd, laakiin waxaa la wada sheegayay oo youtubers badanna ku ogaa ay soo qaateen ay hadal hayeen inay ka mid ahay dadkii Qamar Suugaani arrinkii lagu sameeyey in ay ka dambeysay oo dadkii ka dambeeyey codka in laga duubo inay ka mid ahayd. Markaas xagga qudhida gabadhana dee yarow hoos dhigaa weyn halkan waxbaa ku jira. Marka waxaan leeyahay iyadana Faysal Muniirow, Ilaahay baa ku badbaadiyay haddaani bahalkii xumaa ku hoos dhigin moolkii isagoo recording socdo, haddaani ku hoos dhigin Ilaahay baa ku badbaadiyay. Dee waxaan leeyahay niyow gabadha mar haddii waxaa taqaano horta lama soo dhaweysto qofkuna hadduu dadka ka daba fataaliyo waxyaaba saas. Anigu shaqseen iminka ma cadayn kara inay iyada tahay, laakiin waa sidii la yidhi, wixii la yidhi in sheegnaa wanaagsan. Anigu Faadma ka dubta codka Qamar Suugaani ma odhanayo, Iyadaa ka dambaysan maayo, laakiin waa si dadkoo dhan ay lahaayeen, social media ka buuxday, YouTube dhan ka buuxday, meel walba taalla in iyadu ka dambeysay arrinkii Qamar Suugaani codka laga duubay. Markaas horta intaana ay wax yar wanaagsan, horta warbaahinta intaan ka aqaano xaasinimo ku jirta, warbaahinta aad bay xaasinimada ku badantay. Fankana sidoo kale hadeer buu ku dhex jiraa fano, fankana xaasinimada ku badantay. Dee fan iminka muddo gaadhaysa 4 sano iyo dheeraad wuxuu dano dhinacu dano wax ka soo galay fankan ka mid ahaa. Markaas fankuna xaasinimadiisu leeyahy. Waxaa jirta iminka rag waaweyn oo odayaalo oo iminka fanka kale iga soo horreeyey inaan aan ku arko inay xaasidin yihiin, inaan ku arko in iyagoo wax kuu sheegayo haddana wax kuu sheegay wax kaa kala dhimayaan. Marka fankuna xaasinimadiisu leeyahay, isaguna xaasinimadu ka mid yahay iyo soosdhiga iyo mixnada iyo xumaantu ku jirtaa. Ilaahay naga soo ka soo hadeeyay baan leeyahay. Anu fanka heesa kuma jire, dad baan doona ninkan malaha waba fanaan ba hesiisaan arag. Anu fanka heesa kuma jiro, laakiin fanka qarsoon baan ku jiraa. Kole fanku baana ka mid waxaan ku dhex jiraa iminka. Markaas waana neceb anuna heeso. Dadkana inta badan waxaan ka waaniyay inay heesaha inay ka dhex baxaan, inay heesaan. Eeg, fanku waa laba, ka muusigu ku laran yahay ayaa xaaraana. Markaas qofku hadduu gabyo iyo hadduu geeraaro iyo hadduu mahmaha iyo hadduu riwaado iyo intoo dembi kuma jiro, dadku ka qoslinaya, eryo murti iyo madadaalana wuu soo tabinaya. Markaas wuxuu ka mid yahay fanka. Marka maadaama team artsna kamid dhinacan journalist ka yarahay, marka uu ku jirta xasimada intaan ka aqaano fanka. Markaas prankigana prank fashilan oo kale aad iyo aad bugiga wada aragteen baryahan dambena Soomaalida waxa kusoo badanaysay prankiga fashilan eed arkayso inuu fashil yahay, haddana laga dhaadhicinayo inuu prank yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay markasoo dunida calag joogtaan. Waxaan leeyahay ilaawina channelka cusub haddeer nagu soo biiray, xagga damban ka ilaaway, commentiga ugu sarreeya ayaan pin soo saaraya. Waa Lucky Team, waa Lucky Show, isla Lucky Team iyo Lucky Show waa isku midun, waa laba channel. Channelka cusub ay samaystay walaashay weeyaan, qof aad iyo aad u qaali weeyaan, qofka imika kamarada xagga dambe ka taagan inay duubto inta badan muuqaalada halkan kula wadaagnin badankooda shakhsiyan aniga i habaysa, iyad iyo dhammaan tiimka oo dhammaad baan u hambalyeynayaa. Channel cusub bay samaystay, channelkeedii horena wuu jira haddaad baahantihin, isagana waxba lasoo geliyaa, laakiin totalisbu waxa usoo guurtay oo la socon kartaan oo ay timi channelkan cusub ee Lucky Team. La socda, subscribe soo saara, soo caawiya. Haddana is caawinin inaga cidina caawin mayso. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxaan leeyahay karaama korkiina.